Waxay ahayd gabar noloshu aad ugu adag tahay, subax walbo tiraahdo yaa Fataax yaa Rasaaq, ee kasoo shaqaysato guryaha markaasi dadka u baahan in loo shaqeeyo. Waxay ahayd hooyo armalo ah ama garoob ah, laakiin waxay ahayd gabadhan shaqaalaha ah gabar aad u qurux badan. Ugu dambeyntii markii ay soo gashay gurigii ay ku noolaayeen laba wiil, hooyadood iyo aabbahood, ayaa waxaa dhacday in quruxdeedii ay sabab u noqotay in reerkii oo dhan intay kala fardhiso inay gurigii amiirad ama boqorad ayadoo ay ka noqoto, gurigaasoo ah gurigii ay shala shaqaalaha ka ahayd. Balaan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, duhurnimo wanaagsan, barqo wanaagsan, galab wanaagsan, wax walba ay kuu tah wanaagsan. Dadka qaar xataa waxaa laga yaabaa subax alisay u tahay inay u tahay, dadka qaar inay habeen u tahay. Marka meel kasta oo ay iga daawanaysidba waxay kuu tahay wanaagsan. Maalintaada ama habeenkaaga waa kuu noqoto maalin qurux badan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub iyo qiso kaloo xiisaheeda wadato. Soo intaa sheekada u gudagelin, marka hore isku day inaa muuqaalka like ii saartid oo aadan ka hilmaamin like-ta. Aniga wax badanay ii taraysaa, adigana fartaada oo aad dhaqaajisid keliya ayay kaaga xiran tahay. Soo marka walaashaa wax faa'iido u ah oo gacanta dhag inaa ku siisid keliya looga yacni kaaga xigto, waa qalad inaa ka baqiishid faraha ka shaqaysiiya la. Sheekadeena maanta waxay ka dhacday waddan ka mid ah wadamada duwalul carabiya. Lama sii sheegin khaasatan isla wadanka ay ka dhacday, waxayna ku socotaa gabar lagu magacaabo Juud. Qisada maanta magaciina kuma aanan soo qaadanin, waxay ku socotaa gabar qadaame ah. Soo ma jeclaa laheed inaan kugu mithaalo gabar qadaame ah? Waxaa laga yaabaa bini aadanku isku fikri ma ahan. Gabdhaha qaar inay dhahaan, uu Ilaahay qadaame igama dhigo, qadaamaha igu magacaabin, qadaamo ma rabo. Laakiin aniga ka fikrad ahaan, haddii aan fikirkayga ka dhiibto, waxaan aaminsanahay qofku cise iyo sharaf intuu ku yacni inuu ku nool yahay ilaa uusan qof asaga lamid ah ama bini aadan qeyrkiis ah uusan gacanta hoorsanaynin. Shaqaduna noocay doontaba ha noqotee inay tahay sharaf, sababtoo ah waxaad cunaysaa xooggaaga xalaasha ah, waxaad cunaysaa lacag aadan soo tuugsanin, waxaad cunaysaa lacag sidaad rabtid aad ugu dhaqmi kartid. Haddii marka Ilaahay qadarkii aa noqotid gabar qeyrkeed u shaqayso, ha isku arkin inaad tahay qof liidato. Noloshu waa dabaqad, waa jaranjaro. Waxaa laga yaabaa maanta adoo yacni shaqaale ahayd, beri adiga in lagu shaqeeyo. Ogowna, qofka nolosha wejiyo badan ka arko, duruufo badan ka arko, ayaa nolosha heer ka gaaro, wax ka qabsado. Haddii adduunyadoo dhan gacanta saa lagugu shubo, noloshaba dhadhan iyo qiimo kuuma yeelanayso. Marka weligaa iyo Allahaa qadaame iyo shaqadan iima qalanta iyo khayrkay inaan u shaqeeyo iyo no, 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 ha dhihin saas. Qaybtaas halkaasaa uga baxaya. Magaciina waa aan kusoo qaada lahaa, laakiin ma aanan soo qoran oo gabadha qisada ay ku socoto magaceeda ayaan soo qaatay. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Juud. Waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo da-da dhowr iyo 20 sano jirka ku jirto. Sidoo kalena waxay ahayd armala ama garoob, hooyo single mother ah oo hal wiil uu u joogo. Waxay ahayd hooyo canuga lagu dayriyey oo hooyadeed la nool, guriga hooyadeedna ku haysato. Duruuftu waxa ay baday si ay canugeeda risiq ugu raadiso oo hooyadeed oo maskiina aysan culeyskeeda saarin in ay shaqaalo noqoto ama guryaha ay ka shaqayso. Waxay ahayd gabar aad loo jecel yahay, guri walba markaasi ay shaqo ka bilowdana aad iyo aad looga ixtiraami jiray, li'annoo waxay ahayd gabar xoog furan, shaqada markaasi ay qabanayso ama cidda ay u shaqaynaysana si daacad ah ugu shaqay jirtay, risiqeedana xalaasho jirtay. In muddo ah markii ay guryo badan ka shaqaysay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in looga soo baahday ayadoo shaqo ka fadhiso oo markaasi dad u dadirsatay. War wixii shaqo meel ku og iisoo sheega, war wixii shaqo maqlo. Ayaa waxaa loo sheegay xaafadda ay degan tahay xaafad xoogaa u jirto Oo reer khani ah, bimacna alkelima, yacni tujaaro ah, inay shaqaale u baahan yihiin. Isla markiiba hadde waxaan ku idhi kabaheeday gashatee, ciddii ayay u tagtee. Ciddii waxay la kulantay hooyadii guriga oo lagu magacaabo Umu Badar. Waxay ahayd hooyo iyo xaajigeeda ama odaygeeda iyo laba wiil oo markaasi ay dhashay. Aabbuhu wuxuu ahaa rijaalul acmaal ama ganacsade, nin Ilaahay lacag uu siiyey. Cidduna waxay ahaayeen cid guri kor iyo hoos deganoo yacni ka tilmaaman xaafadoo la wada yaqaano. Soo hooyadii la heshiisay, shaqadii kusoo wada heshiiyeen. Kabacdina halkaas ayaa waxaa uga bilaabatay Juud inay ciddii u shaqayso. Markay muddo u shaqaynaysay ayaa waxaa dhacday Umu Badar in ay hal mar indhaha ku kala furtay gabadhii oo habeenkii oo kale markay maamadani soo kacdo ee arkaysa ayadoo soo jeedo, gabadhiyo yacni hurdo dheer ama yacni qofku in maanta dhan uu shaqaynayo uu zaa'id u seexdoo kale aanan ahayn. Marka hooyadan waxay kula heshiisay gabadha inay u seexato wiilkeeda wiiggii hal mar oo kale, iyo hooyada ay soo fiiriso, iyo bisha marka ay dhaqaalaha qaadanayso. Soo gabadhii marka shaqadeeda horta aaday ula dhacday. Gabar firfircoon, qosol miiran ah, furfuranoo kaala aragoo xoog furanoo aaday ula dhacday. Laakiin dhowr bil markay u shaqaynaysay ee maamadii waxay dareentay gabadhii in tawatur uu ku jiro, in habeenkii aysa seexanaynin, oo habeen dhowr habeen intay soo kacday arkayso gabadhii oo soo jeedo, nalku u shidan yahay. Maalin maalmaha kamid ee u wacda marka waxay tiri: "Gabadhaydi Juuday, kaale, maxaa kugu dhacay? Maxaa iska kaa bedelay? Farxadaadii badan uma jeedo, adiga dhan isbedelaa kaa muuqdo. Habeenkii oo dhan waa aad soo jeedaa, maalinkiina waa aad shaqayheehe. Hadda sidee maalinkii ay kuugu saamaxee naftu inaad shaqaysid? Habeenkii meeshaad irtaaxi laheed oo seexa laheed oo hurdo dheer geli laheed waa aad soo taagan tihiin. Maxaa kugu dhacay?" "May, waxba iguma dhicin." Kabacdi waayahay tiri. Haddana muddo aa kasoo wareegatay, waa isla sidii gabadhi. Hooyadii waxay isku dayde si hoose inay gabadhi ula hadasho. "Aniga wax walba haddaa ii sheegtid, wax waa kula qabanaa. Dhib maa dareemee? Canugaagii maa wax ku dhacay? Hooyadaa maa wax ku dhacay? Maxaa hurdada kuu diiday? Maxaa ka fakaree? Maxay tahay maanta dhanaad shaqaynaysa inaad hurdo aheeda soo jeedkan?" Waxay tiri: "Dhegeyso, aniga maadaama aan ku noolahay guri saddex nin ay joogaan, xoogaa waxaan dareemaa cabsi, ammaano macnaha gurigan kuma dareemaay." Hooyadu waxay tiri: "Dhegeyso, labadayda wiil horta tilaabo kuuma soo qaadayaan, xaajigaygana warkiisaba daa, ee caadi u seexo, qolkaaga hoosta ka xiro. Cid qolka kuu soo jebinaysa miyaa jirto? Midda kale, annaga koraan jirnaade, hoosaa seexataaye, jikada iyo besaa hoos loo soo doontaa iyo fadhigee, maxaa qaldan?" Gabadhaydii waxay tiri: "Isdeji, kalsooni xumaha naga arkin. Annaga cid la yaqaano oo macruuf ah oo akhlaaq darre aan lagu aqoonin aan nahay. Marka wiilashaydii iyo ninkayga anigaa ammaanadayda tahay, anigaba dumaraan kula ahay, ninkayga iyo wiilashaydana waa mustaxiil inay kugu soo xadgudbaan." Waayahayay tiri. Bacdeen aabbihii guriga oo Abubadar ahaa ama Abuu Saalax, wiilasha Beder iyo Saalaxa la kala dhahaa, wuxuu arkay wiilkiisii weynaa ee Saalax oo gabadha shaqaalaha dhowr mar erayo naxariis leh ku tuutuuraayo: "Gabar qurux badanaa tahay, gabar kanahaa tahay, shaqadaada weyna cajabisay, cuntadaada weyna cajabisay, nadaafad leeyaa tahay." Adigu qof qof shukaansanaya ma aragta soo erayo ku tuuraayo. Aabbaha dhowr mar uu marka arke. Maalin uu qabto wuxuu yidhi: "Kaala waryaa Saalax, idhegaysuu yidhi. Waryaa, maxaa gabadhan mar walba erayo jacayl iyo erayo naxariis leh iyo ero soo jiidasho leh aa u tiraah? See camaluu yidhi. Aabba, qofta waa la ammaanaayo, niyaddaa loo dhisaayo, shaqada si ay khatar noogu sii qabatee, maxaa haleeyay? Waryaa, edab malihidoo yiriye, isku dabaqadna ma tihiine, gabadhan aa 90-ka ka daba lulantahood erayada qurqurxoon dhehaysid kuguma arki kariyuu yidhi. Soco, qeyrkaa la jaanqaad. Wiilkii Saalax ahaa wuxuu bilaabay in odayga uu iska ilaaliyo. Markuu aabbaha baxo, inuu gabadha inta uu istaago meel jikadoo kale hadday ku jirto, hadday fadhigoo kale hagaajinayso, inuu yidhaahdo: "Yaa Juud, qof qurux badanaa tahay, adduunka gabadhowna aaday u qurux badneed, adduunka adigoo kale ma joogtay, uma qalantid inaad shaqaale noqotid, quruxleydii adduunkaa tahay." Ammaan inuu u galo. Bacdeen ayada way ka leeleexataa, way ka xishootaa, way ka leeleexataa.
Maalinkii dambe ah hooyadii haddana ayadii aragte. Waxay aragtay wiilkeedii oo gabadhan daba dhigtee oo un 90-ka eray jacayl iyo adiga wax la jeclaadaa tahay iyo adiga waxaa u qalantaa guri in lagu geysto xaas lagaa dhiga iyo eryo noocaasa. Baxdeen hooyadii wiilkeedii markay aad u daba gashe, hooyo iyo aabba isku mid maahane, waxba ma aysan dhihin. Gabadhii la sheekaysate. Gabadhii hadday la sheekaysate, waxay tiri: "Wiilkayga amuu dhib kuu geystaa ama yacni ka cabsanee?" Mayay tiri, "Wax dhiba iima geysanaayo, mana ka cabsanaayo." Baxdeen hooyadii wiilkeedii ee u wacde, waxay tiri: "Kaala hooyo Saalixow, sidee wax u jiraan? Adigoo gabadhan ka daba lalmaysilee ku arkaaye." Wuxuu yidhi: "Hooyo, intaan wax qari karo waa aan qariyey, waana aan isku daye. Awal yoom ay gabadhan gurigeena soo gashay aanba jeclaadaba. Hooyo, gabadhan waxaan jeclaa lahaa inaan marwo ka dhigto." Hooyadii waxay tiri: "Wallaahi gabadhan akhlaaqiyan, diiniyan aad ay anigaba ii soo jiidate. Qofkana waa faqiir, laguma naco. Marka haddiiba aa rabti inaa guursatid, waa inaa aabba ka dhaadhicinaa gabadha yaysan qawaafkaa dareemin, lianno haddii ay cabsato, ay istiraahdo ninkan amuu yacni xadgudub kugu suubiyaa, inay guriga ka carartaa suurtagala. Marka isxadee." Aaduu u farxe, wuxuu yidhi: "Hooyo, aabba ka dhaadhici." Waayahay, aabbihii habartii waxay bilowday inay maalin maalmaha kamida la fadhiisato. Haddii ay bilowday inay la fadhiisato, waxay tiri: "Xaaji, wiilkeena Saalax gabadhaanuu ka helay, inaan u guurino sidee u aragtaa?" Aabbihii hal maruu fadhiga uu fadhiyay inta ka kacay uu yidhi: "Islaanya, ma waalan tahay? Maxaa kaa qaldan?" Markaasay tiri: "Maxaa i waalay? Maxaase iga qaldanaa lahaa?" Wuxuu yidhi: "Dhegayso, waxaad socotidba ma gabadha noo shaqayhayda aad wiilkeena la rabtaa?" Waxay tiri: "Dhegayso, adiga dadka jaahilnimada ku dhaqmo miyaad noqon rabtaa? Oo gabadhu hadday noo shaqaynaysa xagee la'dahay? Ma mudna miyaa in la guursado? Xageebay la'dahay? Waa nugu diin, waa nugu dhaqan, waa nugu deegaan, waa nugu dal. Midda kale, gabadhan qofkii helaaba nasiib lehe, waa gabar akhlaaq badan, afgaaban, asluub badan. Maxaa diiday haddii wiilkeena uu guursado? Mayase macnaha?" Wuxuu yidhi: "Maya, mayasaayi. Gabadhaanna waa ogahay, waa gabar akhlaaq badan, waa gabar wiilkeena yacni haddii uu guursado maanta yacni aanan uga shakinaynin akhlaaqiyan iyo, laakiin aniga wiilkan waxaan la rabaa gabadha adeerkiis uu dhalay." Aasay tiri hooyadii: "Oo weligay kaama maqlin wiilkaanaan gabar la rabaa iyo gabadha adeerkiis dhalay. Niyahow, wiilkan gabadha sii." "May, warkaa ha imaqashiinin, waa mustaxiil in gabadha aan siiyo, ee wiilkan naagaan la rabaa, warkaas xir." Waayahay tiri. Wiilkii wadnuhuu farta ku haayaa, wuxuu leeyahay: "Aabbahaagii kibirka badnaa maxaa kasoo yeeri doono markay hooyo tiraahdo wiilkii gabadhaan uu jeclaado inuu guursaduu rabaa?" Hooyadii wiilkii maalin u wacde, asagiyoo jawaabka sugaaya. Waxay ku tiri: "Hooyo, dhegeyso, aabbahaa qaadcan uu yiri in ninka aniga aan dhalay uu gabadha qadaamadaa guursado." Wiilkii waa xanaaqay, waa qayli, ilaan hooyole laga adag yahay. Siduu ku diidi karaa? Waa guursanaa, intay la'dahay? Ma raba gabadha adeerkey, maxaa gabadhan la iigu diidaa? Nafsadayda anigaa qofka ay rabta u qorshay karo, anigaa walba nolola wadaagayay, nin weynaan ahay, danahayga waa aqaan. Hooyada waxay tiri: "Hooya, ha igu bururine, haddaa wax ka dhaadhici karta orado adi kasoo dhaadhici." Waa la hadlaa huu yiri, hadduu diidana qasbal caniyaa ku guursanaa. Ilaan waa muraahiq jacayl galay, waa muraahiq aanba u jeedinba aabbahay muxuu yiri iyo muxuu aqriyey. Aabbihii subax markii ay quraacdeen oo miiskii quraacda la wada fadhiistay oo cuntadii la dhameeyuu yiri: "Aabe, maxaad iigu diidda gabadha inaan guursado?" "Waryaa, waa edab darantuhuu yiri, agteedana kuguma arki karee, orada keyrkaa iyo kuwa kula mid ah iyo gabdhaha qaniyada ah orod indhahaagu ha arkaan. Maxaa midaan maskiinta ahee noo shaqaynaysa ku tuse?" Wiilkii gurigii oo dhan uu ka carooday, soo u baxay 3 bilood oo kaamilah gurigooda sooma istaagin, qaraabadiisuu la noolaa. Aabbihii wiilkaygii aawa iyo muxuu la maqan yahay iyo midna ma dhihin. Hooyadiiyaa maalinkii koowaad ay wiilkeeda weysay walwal u bilowde, way raadisay, waxay soo ogaatay inuu qaraabada la nool yahay. Kabacdii odaygii waxay ku tiri: "Niyow, dhegeyso, wiilkaygan curadka ah ee adduunka aan ugu jeclahay ee indhahayga nuurkooda ah, uma raba inuu iga fogaado. Waa ujeedaa, wiilkii waa naga fogaaday, meelo kaleu ku nool yahay, guuruuna rabaayo maanta macaasi iyo xumaan ma rabee.
Wiilka gabadha u guuri. Naa weligiisba ha maqnaaduu yiri, nin kibray oo casaasaqay yaa oo naagle ajrigeed guriga uga cararay yuuse iisoo noqon hadduu rabo. Hooyadii waxay tiri, haa, aniga waa naagta dhibka ka soo martay, aniga waa naagta beerkeeda habeenkii hooyaneen. Calaacalay iska gashe. Calaayi taxaal wuxuu yidhi isagaa imaa doona markuu soo baahdee, faraha ka qaad. Saddexdii bilaa sida ku dhammaatay. Hooyadii intii uu wiilkeedii maqnaa, horta intaysa saddexdii bil dhammaan, intuu wiilkeedii maqnaa ay gabadhii waxay ka dareentay in aysan caadi ahayn, in gabadhii ay iska tacbaansan tahay, ayada dhan daciif dareemayso, in gabadhii xaalkeeda uu xaal yahay, yacni aysan xaalad caadiya ku jirin. Waa ay la sheekaysato, maxaa kugu dhacay, caadi ma tihid, adi dhan waa isbedesha, waa khayirmata, daciifnimaa kaa muuqato, shaqadii guriga ma qaban karti, wax ma igu dhicin. Kabacdii odageeda la tashatay, waxay tiri, gabadhan hadda wiilkaygina waa u diiday, shaqana iima qabato, gabadhii waa tacbaan, 90-ka meelahay taa taallaa, ee gabadhan aan iska fasaxno. War fiican waayuu yiri, u dir ciddeedii, ayada dhanba hana dhaafto, u dir ciddeedii. Amay wax kuu qabataa? May, way jiijiiftaayo, meelahay jiijiiftaayo, maxay wax iga qabataa, ayadaan bala murugsanahe, iska fasax. Hooyadii gabadhii oo imaate waxay tiri, yaa Juud, gabadhaydiyey, shalay weji qurux badanaa isku soo galne, maantana ma raba inaa wejiga naga kala xumaado. Haddii aadan shaqada sii kamili karin oo maanta dee tabardarre iyo ay ku haydo, calal aqale dhowr bilood iska soo naso. Gabadhii waxay tiri, haddii aaba adiga ku qanacsantahay inaa ifasaxdid, shaqo kalaa iska raadsan doonaa, waa aan baxaa. Hooyadii waa ay wanaajisay, adeeg iyo adduunyo ay u suubisay. Gabadhii waxay tiri, waa ku jeclahay, gabadhaydoo kalaa aheyd, waxaan kuu rajaynaa nolol qurux badan, haddaa lacala soo caafimaadid oo istiraahdid Umu Badri waa u noqon kartaa, iisoo noqo. Waayahay tiri. Gabadhi sidii guriga uga tagte. Wiilkii Saalax ahaa ilaan koruu ka ilaasha jira gabadha guriga inay joogta iyo in kale, wuxuu ogaaday gabadhii inayba gurigii oo dhan ka tagte. Caladuul gurigooduu yaqaanee, wiilkii wuxuu isku sii daayay Juud gurigoodii. Subax subaxyada kamida albaabkii u garaaca, koob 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 koob. Saahee waxaaba ka furtayba, waxaa ka furay canug yar, maya ayadiyaa ka furte. Wuxuu yiri, maxaa gurigeena uga soo tagtay? Aniga waa ku jeclahay, intaasaan jaceylka ku dareensiinayey, nolol qurux badanaan kula rabaa, canugaagii adigaba guriyaa idin dejisanaa, waa ku guursanaa, shaqaalo dambe ma noqonaysid, nolosha midda ugu qurxoonaa ku gelinaa. Aabbay xataa hadduu ii kaa diida, ani waa isku filanahay, waxbaan bartay, waa shaqaysana. Waxay tiri, kuma rabo walaalow, gurigiinina waa ka soo tegey. Ilaahay haddaa taqaanid, maalin dambe iridaydaa soo istaagin, iska kee nabadgeli. Albaabkiina way ka xirate. Wiilkii hadda qofku markuu jacayl galo, kibirka iyo taajira aheyd iyo cid ladanaa ka soo jeeda iyo waxaas ma qoree. Wiilkii asoo liicaaya uu gurigoodii aaday. Hadduu gurigoodii aaday, gurigii dhadhan waa u yeela, waa ilaan gabadhi ma joogtee, magaalkiisuu iska sii gale. Maalin kaleu haddana wuxuu is yiri, intuu uurka ku buki lahaa, afku ha ku bukee, cagtuna ha ku daashee, u laaba gabadhi. Subax kaleu haddana gurigeedii garaaca, koob koob koob. Saa canugeedii oo 7 jir, 6 jir meelahaas ah aa ka fure. Aawa Juud? Hooyaday waa ay maqan tahay, waxay aada shaqo. Wuxuuba isla markii wiilkii ku fakeray, wiilkan warayso, gabadhan maxay kuu diido? Waaba fursad haddii aad ninkeeda noqotide, nolol qurux badanaan ku gelinaa, wiilkaagiyo adigaa idinla wareegaa, aanba idin shaqaalan yaan yoowe aheede, maxay kuu diidaa? Wiilkii yaraayo inta sasabay uu yidhi, abti, hooyo intay aadaa, intay ka shaqaysaa? Wiilkii waa u fadfaday, ilmo waa ileene. Wuxuu yidhi, hooyo hadda inay shaqo aaday ay horta noo sheegtay, laakiin hooyo mar dhow beybiyay dhali rabtaa, uuray leedahay, nin oo weyn yaa qaba, uu yiri, uurka ee u leedahay nin oo weyn oo khatar ah oo baabuur wato aa hooyo u imaado. Wiilkii waagiyaa ku barye, oo naagta ninaa qabo miyaa waxay kuu diidaysa inkaar qabto? Alla calaf xuma oo nasiib darana oo nasiib fiicana.
Anoo dhalinyaro ah oo quruxdan leh oo nolol qurux badan galaay ee idiida aasay waaxid, xataa aan shaqadii ka fadhiisin oo nin weyna ayba guursata miya, ooba reerkeediina aan kala bixinoo weli reerkeediiyey subaxina ka shaqo tagtaa. Kabacdi asagoo canugii sidii warkii uga daldalaaya aa gabadhii soo istaagtoo timid. Kabacdi inta qabtuu yiri, "Juud, maxay tahay sababtaa ii diidaysay? Maxay tahay waxaan aan maqlay?" Aase waxay tiri, "Dhegeyso, aniga iyo adigu isma guursan karno, waxaan kala nahay laba qofoo xaraam ay tahay inay isguursadaan. In badanaa isku dayay inaa kaa leeleexdo, in badanaan kaa carcararay, in badanaa inaa wax ku fahansiiye isku dayay, laakiin waa awoodi waaye, waa ila fahmi weyse. Idhegeysi," tiri, "indhaha fa kala sii, aniga diiniyan maba kuu banaani inaa i guursatid." Aasuu yiri, "Yaa oo maxaa diiday? Gabar muslimadaa taa, wiil muslina ahee, maxaa diiday inaa isguursano?" Waxay tiri, "Dhegeyso, aniga mar alaale iyo markii aan gurigiina kusoo biiray horta waa idinka cabsa jire. Waxaan isdhihi jiray nimankan amay dee kugu soo xadgudbaanoo balaayo kugu dhigaan, laakiin aabbaha ah wuxuu iisoo bandhigta jacayl iyo inuu i rabo. Aniga markii hore waa aan qaado waayey, laakiin kadib nolol iyo adduunyo ayuu ii sawire, waa aan aqbalay. Aabbaha ayaan isjeclaanay, waana uu iqabaa, uurkaana isaga ayaan u leeyahay. Hooyadaana waa aan ka qarinaye, weligayna ma rabin inay ogaato, laakiin adigaa igu qasbay. Aniga uuraan leeyahay, canuga caloosha igu jirana waa walaalkaa." Yaa wiilkii waagiyaa ku baryay, xaa tiri? "Aabbaheeyaa ku qabo?" "Haa, aabbahayaa i qabo. Mar dhow wuu guri i geysanaa. Waa ka xumaa inaa i jeclaatay, aabbahaa kama aadan soo hormarin, aabbaha ayaa kaa soo hormaray. Asagaa i jeclaaday, asagaa jacayl igu abuuray. Habeenkii wax aan la soo jeedana hooyadaa markay mar walba arki jirtay inaa soo jeedo, aabbaha ayaa ii sheekay jira oo ii imaa jiray. Markuu islaanta shanqarteeda maqlana waa uu dhuuma jiray. Balaaya kugu dhacday, xaggee isku guursateen?" "Waa isguursanay ani asaga, hooyaday xataa waa u keensaday, laakiin mar dhow guri geesaa." Wiilkii asagoo jiitamaayo oo naaxsan uu naagtii ka agtaga Juud aheed. "Balaaya kula degtuu," yiri, "balaaya ku jeclaatee, iga tag." Suu usii ordaayay, hooyadaa ha u sheeginay tiri. Hooyadiisuu u tago, "Hooyo, war ma ogiduu?" dhahay. "Aabbahay wuxuu yiri waa qaa'in, qaa'in waayo. War ma ogiduu?" yiri. "Gabadha uu ii diidaayay, uu lahaa ma guursan kartid, uu lahaa waa shaqaale, uu lahaa iskuma qalmaan, uu lahaa gabar kalaan kula rabaa, wax ka jira hooya ma jirto. Aabbahay wuxuu qabaa Juud, uurayna u leedahay." Habartii balbashay, hawada gashay. Aniga waxay tiri, maanta le ha imaado, budo iyo biyo aan labadeen u kala baxaynaa. Bur iyo biyo may ahayd mise budo iyo bur may ahayd aan u kala baxaynaa? Adiga le waayo, yiri, hooysaa wax ka yeelaysid. Aniga qalbiga ijabay, murug aa ii shidane. Aabbahay gabadhii aan rabin inaan guursado ismaa iga guursaday. Kabacdi odaygii asagoo kajab kajab leh uu shaqada ka imaaday. Habartii waxay tiri, "Inkaar qabe, ma waxay kaa gey weyda gabadhii yareedee gurigu aan shaqaalanimada ugu keensaday inaad guursatid?" Caadi waayuu yiri, waa kaa qarinaayey, gabadha waa ka helay, gabar qurux badanoo dee ii qalantay, iila ekaatay, Ilaaha ii baneeyay, waa guursaday. Habarta odaygii kalarkay ku dhegtay, kalarka ay ku dhegtay. Sacay tiri, "Quruxdeeda soo kuma indha qaadin, ayadan kuga ogaa, barta madaxayga dhig, naakadaa, naaka joog, naasaa maaha." Aqiiran wuxuu yidhi, "Albaabkan iiga degay." Laba canuguu i haysaa, nimanka qaar inaysan weji lahayn nololay la soo qaadatay, ilmihiyaa u koray. "Albaabka haddaa ka degaysid waa aan ku siinaa madaxaaga, albaabkaa sheegaya daaqadana waa ka baxaaya, madaxayga isii." Faag sidii maamadii weyneed lagu fure, eriday ka degtay, dharkeeday aruursate, ehelkeediiyay u tagtay. Wiilkii hadde hooyo lagama maarmee, hooyadiisuu isagiina raace, kii kale sidoo kale. Baxdeen odaygii gabadhii inta soo watay uu gurigii keensaday, bahal wiil ah ay bash u siisay. Kii ay hore u dhasho, hore ay u haysatana wuxuu yidhi, "Anaa kuu korinaaye halkaa keen." Kuwiisii nin weji male qaarkood, kuwiisiina duurkuu geliyo korayoo tacab qasaar. Waxaan maqli jiray miro gundi ku jiro kuwa geed saaran looma daadiyo. Wiilkii Juud ahaana wuxuu, wiilkii, sorry, wiilkii Saalax ahaana wuxuu yidhi, "Guri gabadhii aan jeclaa aabbahay ku qabo agtiisa istaagi maa." Wuxuu isku dayay wiilashiisa inuu haysto, Eedadan ay la noolaadaan, asagana noloshiisa uu wato, habartana gidhawsaad sida loo yiri ee uu ahaato. Laakiin wiilashii waxay dhaheen, hooyadan meeshaad geysay ood ku tuurtay naga soo raadi. Kii Saalax ahaana wuxuu yidhi, allow ha igeen gabadhii aan jeclaa, aan habeen walbo ayadoo xaaskayga noqotay aan tasawuranayo oo ku riyoonayo oo u heesayo oo jacaylkii adduunka u qabay, oo aabbahay marwadiisa oo dhaqmayda aasaa iraa miyaa eedo la iguma oga. Gabadhii quruxleyda ahayd ee qadaamada ahayd ciddii saasay mashriq iyo maqrib u kala geysay, gurigiina ayadiyaa saa ugu fadhiisatay. Hooyadan ma aysan ahayn hooyo kala daadsan, ma aysan ahayn hooyo fursad siisa ninkan inuu helo gabadhan, laakiin nin iyo naag ismaagan inay ishelaan cidna kalama ilaali karto, waa lagu daalaa ma ahane. Midda kale, odaygu wiilkiisa intuusan jeclaan gabadhan ayuu jeclaaday ooba uga hormaray. Ay gabadhaana hadda gabar maskiinoo shaqaalaho shaqo kusoo daashay ahayd, saddexdan ninna, labadan dhalinyarada iyo odaygaana waaba ka baqi jirte. Sidoo wuxuu istiri, haddaaba xalaal helaysid oo ninku guursado helaysid oo odaygii guriga ugu weynaaba uu marwe kaa dhiganayo, yaa heli kara? Waa ereyada ay wiilka ku tiri, aabbaha waxaanba u arkayba qofka keliyaha ee aan ximaayo ka dhiga karo ama aan yacni ku gamba karo oo liajirgiis aan ku baxsan karo. Ugu dambeyntiina gurigii qasriga ah ee kor iyo hoos ahaa ayadii ayaa sal fariisatay. Hadda Ilaaha u qorayoo wax kale ma dhihi karnee, laakiin maamadii sidii ku baxdee. Qisadii qadaamadii quruxda badneed ee reerkii kala geysay halkaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalka. Haddaadan like soo saarin oo aad weli iska indhoweyn tahay, igu sharaf oo faraha ka shaqaysii muuqaalka like ii soo saar. Tan iyo intaan qisadan qiso ka xiiso badan oo aan noo soo wado, qiso cajaa'ib badan, gabadhii afarta wiilka aqli badisay ee weliba ahayd jinka ee mid kamida uu u qaaday jacayl junnu junuun ah ayaa noo soo wadaa. Salaamu calaykum.